Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kalo kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid noqonaya: ugu yaraan 15 qofood ayaa ku dhimatay, lixdameeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka kala dhacay degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha kala duwan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo sidoo kale xaaladda guud ee degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Bulaburde. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale aynu eegi doonaa deegaanada ay maanta iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay shaacisay tirada akoonada laga xiray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jirto dowladda federaalk Soomaaliya inay ku bixiso sidii loo sii xiri lahaa akoono kale oo dheeraad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay saddex safiir. Haddaba safiiradaasi wadamade ayay kasoo kala jeedaan? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxa ay maanta ay kulankoodii caadiga ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxyaabaha ay kaga doodeen iyo sidoo kale qodobada ay diiradda ay ku saareen ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan. Allah u naxariisee Maxamed Muumin Cilmi waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah howlgalladii kala duwanaa oo markaasi ka soconayay gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qodobada weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Waa.
Markale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa degmooyinka Jalalaqsi sidoo kale Bulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qaraxyo dhowr ah oo ismidaamin ahaa ee maanta ay ka dhaceen degmooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi waxaa si dhow la socday haatanna markaasi stuudiga kula sugan Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow, maxaa faahfaahin ah oo aynu ka helaynaa qaraxyadaasi?
Mustafa, iyadoo muddo bil ah laga joogo markii laba qarax si isku markaas isku waqti lagu weeraray degmooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta sidoo kale waxaa degmooyinkaas ka dhacay saddex qarax. Laba ka mid ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, laakiin khasaaraha waxa uu ku badan yahay halka qarax ee ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi aynu ku bilaawno. Inta dhimashada ah ee la xaqiijiyey waa afar ruux, dhaawacna intaasi ayuu ka badan yahay. Qaraxa koowaad ee degmada Jalalaqsi ka dhacay waxa uu si gaar ah uga dhacay, dadka garanaya, buundada ee degmada Jalalaqsi afaafkeeda hore oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ee gedigii kale kaabiga ku haysa bar kontarool oo halkaas ay ku leeyihiin ciidamada Jabuuti, qaybta howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee halkaasi ku sugan. Qaraxaasi waxaa dhimashay dhaawac ku noqday afar qof oo ay ku jiraan askar ciidan. Qarax labaad ayaa isaguna laga warhelay, ciidamada ammaanka ayaa rasaaseeyey. Intaa kadibna waxa uu ku qarxay goob dad ganacsiyo leh ay u badnaayeen. Qaraxaasina khasaaraha hantiyadeed oo aada u xoogan ayuu geystay. Dhimashada guud labadaasi qarax ee Jalalaqsina waa afar ruux, dhaawac intaas ayuu ka badan yahay sida ay sheegeen laamaha caafimaadka. Weli waxaa socda tirakoob iyo sidoo kale in la raadiyo dad weli nolol ee geeri lagu laayahay gudaha degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhismayaal cariish u badnaa ayaa halkaas ku burburay iyo goobo kale oo ganacsi oo Jalalaqsi ku yaala. Dadka garanaya ayaa qiyaasi kara waa agagaarka goobta lagu iibiyo jaadka ama qaadka sidoo kale loo yaqaano ee buundada aana sidaas kaga sii fogeen marka loo laabto dhinaca galbeedka. Buulobarde aan usoo laabano. Qaraxa ee Buulobarde ka dhacay, ciidamada ammaanka iyaguna ayaa ka shakiyey gaarigaas oo kasoo baxay dhinaca Ceelgaabta. Rasaas fara badan ayaa lagu furay ilaa uu kasoo gaaro agagaarka masaajidka. Intaas muddada uu soo marayay ciidamada ammaanka ayaa rasaasiinayay, laakiin ma aysan hakinin rasaastaasi oo gaariga oo xowli ayuu ku socday. Intaa kadib waa uu qarxay. Waxaa burburay masaajidkii weynaa ee ku yaala degmada Maxaas ee gobolka degmada Buulobarde anlahda ee gobolka Hiiraan. Waxaa burburay saldhiggii booliiska ee degmadaasi uu lahaa. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa aada halkaas ugu badnaa. Maalin Sabti ay ahayd Buulobardana caadiyan maalinka Sabtida ah waa maalinta ugu saxmadda iyo mashquulka badan oo dadka ka kala yimaada deegaanada dhammaan ah ee hoostaga degmada Buulobarde ay ganacsiyo kala duwan keensadaan. Marka rasaastii markii la furay iyo dadkii shacabka ahaa oo qayliyey oo qaarkood meesha ay ka carareen ayaa yareysay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay ee qaraxaasi ka dhacay degmada Buulobarde anlahda ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey ee hadda la carabaabay waa 11 qof dhimashada oo dhimasho ah, dhaawacuna waxa uu gaarayaa ilaa iyo 60-meeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale laamaha caafimaadka ee degmadaasi. Dadka dhaawac ah waxaa ku jiro, Allaha caafiya, weriye Cali Kuluc oo degmada Buulobarde ku sugnaa, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdiilbuur nin la yiraahdo, iyo sidoo kale dad kale oo xilliga iyaguna ka agdhawaa masaajidka oo burbur xoogan oo soo gaaray. Dadka dhaawaca waxay isugu jiraan kuwo xilligaasi u diyaargaroobayay inay masaajidka ay u aadaan salaada casir iyo kuwo kale oo ganacsiya halkaas ku lahaa. Waxaa ka agdhow geed loo yaqaano kulanka oo aada u mashquul badan, iyo sidoo kale ilaa masaajidkii Shal ayaa kasoo horjeedo oo dadka Buulobarde aad ay u fariistaan xiliyada duhrada wixii ka dambeeya ah oo ilaa habeenkii lagu gaaro.
Marka meesha oo ahayd meesha degmada isha u ah ee ugu mashquulka badan, dadka ugu badan ay ku sugan yihiin, ganacsiyo badan oo farmashiyaal iyo carwooyin dharka lagu iibiyo iyo goobo kale oo electroniga lagu iibiyo ayaa halkaasi kaaga dhow degmada Buulobarde. Marka qofku ku cusub uu yimaado, waa isha, yani meesha ugu saxmada badan ee uguna qurxoon ayay ahayd oo ganacsiyada VIP da ay ku yaalaan. Dhammaan ganacsigaasi dhulka ayuu tegay, waa uu burburay. Khasaarahana dhimashada inta la xaqiijiyay intaas waaye. Dhaawaca 60 ayuu garayaa, dhimashadu way sii badan karaysaa. Dadka qaar ayaa xaaladooda ay tahay mid liidata oo markaasi dadka dhinta ku biiri karaya. Dad dhaawacyo fudud ku noqdeen waa jiraan. Qaar kamid a askartii rasaasaysay oo doonaysa ka hortaga gaarigaas ayaa iyaguna sidoo kale qaraxaas ku dhintay. Gaariga marka la eego tilmaantiisa, waxa uu ugu jihaysnaa dhinaca xerada iyo sidoo kale agagaarka kulanka oo ay degan yihiin taliska 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, oo talis aad iyo aad u weyn ah. Sidoo kale waxaa halkaas kaaga dhow xaruntii maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hay-ado maxalli ah oo deegaanka ah ayaa sidoo kale iyaguna dhismayaashaas kuwa aan ka fogeen kule. Si guud masaajidka wixii dhinaca bari ka jira dhan xarumo dowladeed waaye, saldhigii booliiska iyo maamulka meesha uu ku shaqeynayo iyo guriga gudoomiyaha iyo ayaa aagaas, Mustafa, ku yaalo. Marka waxaad moodaa in degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan qaraxyada ay aada ugu badan yihiin. Maxaas ayaan ogeen wixii ka dhacay oo dad ku dhow 30 ay ku dhinteen, dad 50 ka badan ay ku dhaawacmeen. Beledweyne ka warhaynaa iyaguna bishii March wixii ka dhacay oo dad ku dhow ilaa iyo 30 kale ay ku dhinteen, dhaawacyo intaasi kasii badnaayeen. Marka Buulobarde laba mar qaraxay ka dhaceen, Jalalaqsi laba mar ka dhaceen, Beledweyne laba mar ka dhaceen, Maxaas ka dhaceen. Marka waxaad moodaa howlgalada ka soconaya gobolka Hiiraan in ay xoogeysan oo deegaano badan Shabaab laga saaray, haddana qaraxyada waxay kusoo laabanayaan magaalooyinka gudahooda. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladuna Al-Shabaab goobaha furimaha ah ay aada u dagaaltamaan oo maxaabiista lasoo qabtaa, oo shalay ay ugu dambeysay markii maamulka degmada Buulobarde loo gacan gelinaya xubno maxaabiis ah oo maamulka deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo Jalalaqsi hoostaga uu sheegay in markaasi dadkaasi Al-Shabaabnimo lagu tuhmayo. Aada laamaha ammaanka waxa ay diiradda u saarayaan oo dadkana loo sheegaya, ciidamada ammaankana inta badan lagula dardaarma in la ilaaliyo checkpointyada, aan idhahde buundooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka Hiiraan, maadaama dhammaan magaalooyinka gobolka Hiiraan uu webiga Shabeelle maro. Degmooyinka waaweyn, aan idhahde Jalalaqsi, hadda gaarigii labaad ujeedkiisu waxa ahaa, sida la sheegay, buundada inuu markaasi gooyo, laakiin ciidamada ayaa fashiliyey sida ay sheegeen. Gaariga ku qarxay Buulobarde waxa uu ahaa saarif. Gaariga ku qarxay, labada gaari ee ku qarxday Jalaqsina, midka koowaad ee control ku qarxay waxa uu ahaa Probox sida la sheegay, halka gaariga kalena waxaa mid kasii weyn. Marka faahfaahinta guud ee qaraxyadii iyo qaabkii u dhaceen iyo xilliyada ay dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay, Mustafa, waa intaa.
Inkastoo ay Yaasiino isgaarsiintu ay aada u liidato, aanan xilliyadii ugu dambeeyey aada u adkeyd, haddana dhaawacyadii, dadkii dhaawacyadaas cuslaa qabay, ma jiraan wax gurmadya oo ay dowladdu ay u samaysay?
Degmooyinkaas labada ah isbitaallo waaweyn oo sidaa kuma yaalaan, goobo caafimaad oo aada daryeel badan laga heli kara xataa kuma yaalaan. Xilliga ay soo laabanaysa gaarsiinta way adkeed. Eraboora Jalalaqsi eraboor shacab xataa ma lahan. Eraboorka AMISOMta ay kasoo degaan ayay bas ay leedahay. Buulobardena ma saamaxaysa in diyaarad ay kasoo degto, taas oo marka noqonaysa in dhaawacyada beri wixii ka dambeeya noqonto in la qaado, dhaawacyada Jalaqsin laga qaado eraboorka ciidamada AMISOM ay leeyihiin, halka dhaawacyada Buulobardena laga qaadayo garoonka ee degmadaas oo diyaaradaha shacabka caadiga ay kasoo degaan.
Waaya, dhismayaasha qaarkood ayay dadka ay cabsi ay ka muujinayaan oo burburay in ay dad ay weli ay ku haystaan.
Waxaa ugu daran dhismooyinka ee Buulobarde. Inta badan dhismooyinka Jalalaqsi Carshaan ayay ahaayeen qaraxa labaad halku ka dhacay, inkastoo ay kaaga dhawaayeen goobo badan oo ganacsi oo dhanka qoraxsinka oo Jalalaqsi dhismayaasha ugu qurxoon halka ay ku yaalaan oo isha magaalada ahayd ay qaraxa ka dhacay. Muuqaalada la baahiyey burbur aan xad lahayn ayaa gaaray. Marka dhismayaasha ugu badan Buulobarde ayay dadka looga cabsi qabaa. Jalalaqsi way qaraxyada iyada laba qaadatay, laakiin way ka khasaare yar tahay marka loo eego Buulobarde oo hal qarax uu ka dhacay.
Maadaama Jalalaqsi maalinteeda inta badan ganacsada Khamiista ay tahay, Buulobarde maalin Sabti ay ugu soo aaday iyo saxmadiyo badan, iyo Buulobarde oo Jalalaqsi degme ahaan ka dhisan kana horumarsan, maadaama magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan Buulobarde ay tahay.
Waay, meelaha ugu adag oo qaraxa uu aada u burburiyo waxaa ka mid ah masjidka ugu weynaa ee degmada Buulobarde.
Aad iyo aad, weliba xilli salaada casir ahayd oo mu'adinkii iyo raggii masaajidka ugu soo horrey jirin ay ku jireen, dadkii kalena ay kasoo agdhawaayeen oo aaga shal ilaa iyo gadaashaas dambe dadka ay ku sugnaan loo soo jeeday. Si guud Buulobarde ayadaa maalinka Sabtida ah saxmad badan, Mustafow, wax ka yar 3 toddobaad ama 2 toddobaad camal aan moogahay. Marka Buulobarde maalinkeeda Sabtida ah aad ayuu u saxmad badan. Sidoo kale Jalalaqsi oo aan tagay 2 toddobaad aan moogahay ama toddobaad iyo bar camal aan Jalalaqsi moogahay. Isna maalinta Khamiista badanaa la ganacsadaa, laakiin haddana markaad eegto halka laga celiyey gaadiidka, ciidamada AMISOM ku sugan, kuwa Soomaaliya ku sugan, laakiin kontaroolada ayay problem ka jira ayaa leeyahay.
Waaya, Yaasiin Cali Axmed, aad baad umahadsan tahay. Wixii kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulobarde ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo caawa la hadlay Hiiraan Weyn, waxa uu sheegay inay jiraan khasaare kala duwan uu ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi. Wasiir Karoore waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay naftooda iyo sidoo kaleba deegaankooda ay difaacaan si ay kaga hortagaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab markan ay duulaan ay ku yihiin naftooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Mustafa Cabdi. Adigii waxaan salaamayaa maanta xaafadda Hiiraan Weyn. Salaan kadib waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhagarqabayaal u bareeray mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca Hirshabeelle, dhanka kale mujtamaca gobolka Hiiraan, Brexit mujtamacaas wata ayaa waxay maanta soo mareegeen dhagartoodii caalamiga aheed. Waxay qaraxyo ka sameeyeen degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulobarde. Intii ku dhimatay waan taxsiyeynaynaa, intii ka ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay u booga dhawo. Taas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aan la wadaago mujtamaca reer Hirshabeelle oo dhan dhammaantood, hadday yihiin shacabka iyo ciidamadaba iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo mataqaanaa saameyn ku leh bulshada. Gobolka Hiiraan waxaa ka socdo inay yihiin wax gooni ah, khaasatan gobolka Hiiraan waxaa ka jira wax aan mataqaanaa aan la fududeysan karin. Waxa ay qorsheeyeen nimankii markii labaad qabo dagaalkii foolka foolka ahay inay magaalooyinka dumiyaan, inay xoolaha dad ka baabiyaan. Waa garan kartaa qofka haddayna xoolo lahayn ma noolaan karo, haddii uuna beerta ka shaqaysanin ma noolaan karo, haddii uuna ganacsanna ma noolaan karo. Waa ogtahay mujtamaca noloshiisa waxay qorantahay ganacsiga, xoolaha, beeraha. Waxay dhammaanba joojiyeen inay beerihii la tabcado oo deegaankii beerihii webigii waxay ka wadaan waxaa ka warqabto oo dhacayo. Waxay magaalooyinkii suuqdii ganacsiga ka sameynayaan qaraxyo otomaatiga oo mataana ah. Magaalooyinkii waxay go'aansadeen degmooyinka oo dhan inay qaraxyo ka sameeyaan. Waxay ka sameeyaan degmada Beledweyne qaraxyo mataana ah, waxay ka sameeyaan degmada Maxaaseed, waxay ka sameeyaan degmada Jalalaqsi, waxay ka sameeyaan degmada Buulobarde. Maantana si isku mar oo isku nooc waxay uga sameeyaan degmada Buulobarde iyo degmada Jalalaqsi.
Waa garta. Marka wasiir, qaraxyadaasi maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Qaraxyadaas dhimasho iyo dhaawac waa jiraan. Alxamdulilah, horta siday ku talagaleen magaalooyinka, waxay rabeen inay magaalada dundumiyaan, waxay rabeen inay boqolaal qof dhimato. Ciidamo ayaa mataqaanaa ka wareeray ciidamo ku jira magaalada gudaheeda ama checkpointiga taagan mid walba. Waxaana dhacday isla markaasna in mataqaanaa dhinaca kale, isla markaasna waxaa dhacday dhinaca kale in ciidankii ay ka hortageen baabuurkii beerta ku sameeyeen magaalada Buulobarde. Gaariga markii laga shakiyo la arkay, waxaa lagu bilaabay ciidamada hore shaqadeeda ka qabsadeen. Gaariga waa isqarxiyay, laga tacaalayo, dagaal lagu wado. Rag.
Raggii askarta ahaaye oo isku dhiga naftoorayaasha ahaaye oo xogga dalka Soomaaliyeed ahaayey waa ku geeriyoodeen, dadka shacabuna waa ku geeriyoodeen degmada Buulobarde, degmada Jalalaqsi sidoo kale. Mustaf, marka waxaan rabaa haddii aan soo daatago oo marka durucdiisa aan usoo daatago, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Hiiraan oo sanadkan dagaalka adag la gala Al-Shabaab oo uga adkaaday.
Waan gartay.
Waxaan rabaa qof kasta oo qaangaara oo Hiiraan ku sugan oo reer Hiiraan oo dadka aan la hadlaya ah, dadka aan la hadlaya oo yaqaaniin, waxaan rabaa inay dhammaantood ka hor mid noqdaan ciidamada qalabka sido, una falgalaan sida ciidamada qalabka sidoo kale. Mar haddii la dilayo arigii, mar haddii la dilayo geegii, waa garan kartaa waxaa ka dhacay meeshaas.
Waan gartay. Weeraradan ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn waa ay soo laalaabteen. Dowlad goboleedka Hirshabelle marka la fiiriyo, ma maareyn laadahay qaraxyadan, xalse ma u helin laadahay?
Magaalooyinka waaweyn de magaalo waa garan kartaa, magaalo waa mujtamaca ku nool, dadka ku nool mujtamacaasna waa dad maaha dad dagaalka ku wada jiro maahan, dad dagaalku wada saameeye maahan. Waa magaalo Soomaaliyeed magaalo walba, dadkana mataqaanaa dad gooni ayaa dagaalka mataqaanaa si gooni ugu jiro. Marka waxaan rabnaa inay dadka Shabaab ka adkaaday oo la dagaalay ummad Soomaaliyeed baray sanadkan guulaha la garan karo iyo baaqa madaxweynaha ka jawaabay oo qabiil ahaan u dagaalamay, inay waxaan rabaa ay iska celiyaan. Waxaan rabaa inay diyaar garoobaan, inay mataqaanaa si la garan karo dagaal ku wada galaan.
Waan gartay.
Marka Mustaf, caawa warka waxaan rabaa inuu war ka bedelaado. Waxaa su-aashaas aan weydiiso ugu jawaabayaa waa si hadalladeydii aan ugu taqiina ka bedelan. Waxay Shabaab uga shireen, waxay go'aansadeen inay magaalooyinka waaweyn oo gobolka Hiiraan dumiyaan, waxay go'aansadeen inay magaalo kastaba baabi'iyaan, waxay go'aansadeen dadka inay ganacsiyada dhan ka baabi'iyaan dadka. Marka waxaan rabaa inay noqdaan laba qof oo kastoo kala wadana, qofna waa inuu qori qaataa, qofna waa inuu nolosha ka shaqeeyaa.
Waan gartay. Magaalooyinka waaweyn ee Buulobarde iyo Jalalaqsi isgaarsiintooduba ay liidataa. Marka maamulka Hirshabelle iyo kii gobolkaba maxay xog ah oo ay ka hayaan khasaaraha dhabta midka dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac ay ka dhashay qaraxyadaas?
Maya, aniga marka kor wuxuu dhacay 10 daqiiqo gudahood information waa helay, magaalo walba waa la shaqeeyey, magacyada waa kasoo qaadnay. Hadda Buulobarde dhaawacaan kasoo qaadnay. Dhimashadu magaalada Buulobarde ilaa 8 qofood ah ugu war dambeysa waxay dhaawac u dhintay waa gadaal baan ka ogaan doonaa. Jalalaqsina saddex qofood ayaan ku ogahay. Dad kale xaafadaha ku garan way jiraan. Sida ay ku talagaleen ay qorsheeyeen wax uma dhicin. Waxay rabeen meel kasta inay magaalada 200 oo qofood ku dhimato. Nasiib wanaag ciidamaduna waa ka hortageen. Dhagartooda khiyaanada oo khawaarijtaane Ilaahay mataqaanaa waa yarsaday. Mujtamaca oo mujaahidiin oo Islaam oo jihaad ku jiro oo diinteeda iyo dagaalkooda difaacnaya waaye. Waxay ku talagaleen ma dhacaan insha Allah.
Waan garta. Marka ma jiraan dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen gurmadyo kala duwan oo loo sameeyey iyo xarumo caafimaad oo la gaarsiiyey?
Dadka waxaa lagu hayaa magaalooyinka ku dhaawacmaan Jalalaqsi iyo Buulobarde, waxaana dowladda u dirtay diyaarado helicopter ah. Waxaa lasoo gaarsiinaya isbitaalka Digfeer, waana lala tacaalaya insha Allah, sida hore sida kuwa hore loola tacaali.
Waaya wasiir, ugu dambeyn ma jirtaa wax fariin oo aad u dirayso shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle?
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay Al-Shabaab Soomaaliya barteen, waa ka adkaateen, waa iska xoreyseen. 80% kama dhicin Hirshabeelle ama 40% 60, 40-ka hartayne waa laga xorey doonaa galbeedka gobolka Hiiraan iyo galbeedka gobolka Shabeelle Dhexe ama galbeedka webiga Shabeelle ee Hirshabeelle oo dhan. Na insha Allah waxaan leenahay waajibaadka qaran in laga fuliyo dowladda federaalka oo naga caawiso meelaha dhagarta laga soo maleego, magaalooyinka ama tuulooyinka waaweyn oo ku yaaleen labada gobol ee saldhigyada kuma ku yaaleen Al-Shabaab in waajibaad laga fuliyo aan rajaynaynaa insha Allah, tillaabo laga qaado. Waxaan rajaynaynaa in marka dib loo bilaabo howlihii howlgaladii. Waxaanan fariinteeda ugu dambeysa hadday tiri fariinteeda ugu dambeysa, waxaan leeyahay dadka la beegsanaya waa is yaqaanin, ha isdifaacaan, dhammaantood ha isdifaacaan. Waxa kaloo naga dhexeena mala dhigo, dhammaantood dadka la beegsanaya waa is yaqaanin, ha isdifaacaan insha Allah.
Waaya wasiir, aad baad umahadsantahay. Kaasna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana uu caawa uu la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay.
Qaraxyadii maanta ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan, qaraxyadaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb qaadanaya howlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada Xarardheere ayaa maanta laga dejiyey deegaanka Saqiiro ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ciidankan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ka sagootiyey deegaanka Saqiira. Wasiirka oo la hadlayay ciidankan ayaana sheegay in looga fadhiyo ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab, gaar ahaan xoreynta degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Mudug. Ciidamadan ayaana sidoo kale ka qayb qaadanaya howlgallada wadajirka oo ciidamada kumaandoosa Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay Al-Shabaab ay kala wareegaan degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Mudug. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ka mid yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay markaasi dowladdu ay sheegtay in deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay u diyaarisay sidii ay markaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortagay ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay sharciga diiwaangelinta oo ay markaasi ay diyaarinayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdii tani ka horreysay markaasi magacyada dadka qaarkood ay la baxayeen ilaa dhowr magac, taasoo dhibaatooyin kala duwan dalka gelisay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshooyin kala duwan oo arrimahaasi looga hortagayo.
Waxaan rabaa inaan hadal kooban oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo hindis sharciyeedka halkaas kusoo geliyey la soo gudbiyo oo aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha inaan ka dhawo. Hindisa sharciyeedkan wuxuu saldhig u yahay hirgelinta nidaam aqoonsi casri ah oo.
Oo bixinaya caddayn aqoonsi lagu kalsoonaan karo, kaasoo fududeynaya bixinta adeegyo wax ku oola tayaysan oo loo dhan yahay. Hadalku waa dheer yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh way haystaan buuggii oo maaragtay dhammaystiran, waa la qaybiyey. Marka maadaama xilli dambe la joogo, dooduna ay dheereed, waa soo koobaya imagooyin. Aqoonsigan horta muhiimadiisa waxaa soo koobay nin Ilkacase la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda 2018-dii ay hays. Wuxuu ka tirsanaa hay-adda, ayuu la shaqaynayay. Ilka Case nin halisuu ahaa oo shabaab ah oo dadka dila. Ilka Case hay'adda nabad sugiddu ay maaragtay u shaqaalaysatay inuu Ilka Case raadiyo. Ilka Case inuu raadiyo, xildhibaan maqlays, inuu raadiyaa loo recruit gareeyey. Markaasay caddaatay, cid kale ka caddaatay inuu Ilka Case yahay ninka loo diray Ilka Case. Taasi marka waxay keenaysaa, meesha keenaysaa muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed qof walbaaba uu hal qof noqdo. Ilka Case inuu hal qof noqdo, guddoomiyaha baarlamaanku hal qof noqdo. Laakiin hadda Abu Xamza, Abushayba, xataa dadkeena magacyadooda marka la sheegayo, marka Hormuud ma ahane Barakaad waagii la sheegayo, afar shan magac baa hal qof keliya lagu sheegaya, waayo ma jiro magacyo dadka rasmi ah oo u diiwaangashan oo laisla waafaqsan yahay. Waxaa rabaa marka sharcigan waxaa la waafajiyey, sharcigan horaa baarlamaanka golaha shacabka loo keenay, wuxuu ku jiray sharciyadii la soo celiyey, dib loo soo celiyey oo aan marin habraacyadii rasmiga ahayd oo aqalka sare aan la geyn. Laakiin marka la soo celiyey kadib waxaa la waafajiyey habraacyadii iyo mabaadi'dii hirgelinta aqoonsiga caalamka. Wuxuuna kaga duwan yahay iskudayeennii hore ee sharci. Nambar 1, waxaa la asteeyey si waafaqsan mabaadi'da maamul wanaagga samaynta guddi maamul oo ka mid noqonaya. Awal kuma jirin guddi maamul, board of maaragtay board way iyo qaab dhismeedka hay-adda si loo suurtageliyo isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Waa waxa cusub oo lagu soo kordhiyey oo xildhibaanadii hore u joogay, waagii hore joogay, baarlamaankii hore uu uga duwan yahay. Waxaa lagu daray qodobo waajibinaya ilaalinta xogta dadweynaha iyo mas-uuliyadaha ka dhalanaya, oo tii hadda xildhibaanadu aad ay uga doodayeen, dadka xogtooda inaysan baylaha noqon oo cid kasta iska soo raadsan. Waa lagu daray qodobo ilaalinaya, waad ka dhex arki kartid. Waxaa la xaqiijiyey in loo diyaar garoobo mustaqbalka in hay-addani noqoto mid dhaqaale ahaan isbixin karta oo aysan noqon mid mar walbaba u fadhiisato la yidhaahdo kaararkeedi, mashiinadeedii iyo waxeedii way iska fadhiyaan. Qodobka afraad, waxaa lagu daray qodobo la xiriira faldambiyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta si looga hortago aqoonsiyada sharci darrada ah iyo in si qaldan loo isticmaalo kaarka aqoonsiga. Iyadana sharcigan hindis sharciyeedkan cusub waa lagu soo daray. Isku soo duub, waxaa hindis sharciyeedkani aad ka dhexdheehan kartaan hadduu dalku yeesho in dadka Soomaaliyeed ay u fududaanayso inay dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ay samaynayaan, simikaarada la qaadanayo, muxuu ahaa, caafimaad haddii la tegayo, arday haddii la aadayo, haddii cod la bixinayo, dhammaantood wuxuu aasaas u yahay hindis sharciyeedkan haddii la hirgeliyo oo dadku kaarkooda aqoonsiga nationalka ay qaataan, dhammaan waxaasoo dhan saldhig buu u noqon karaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa guddiga, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo amniga, inay waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka gutaan. Ma jirto qodobo aan ku dhex qarinayno oo aan leenahay qodobadaasaa ku dhex jira aad hana kaga ilaaliyo, laakiin waxaan codsanaynaa in la soo dedejiyo si loo hirgeliyo oo sanadkan uu noqdo mashruuc hirgala sanadkan bartamihiisa sida qorshaheenu uu yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu maanta hortagay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay markaasi ay wado dadaal la xiriira sidii markaasi diiwaangelin loo sameyn lahaa.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhigi weysay sagalee guursatayo ubad way sari weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xidhiira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda ah, socda oo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hooygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 0619051635.
Barnaamijka xogta ayaa la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90 megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan. Markana isla wararka magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ku guda jirnahay. Xildhibaanada qaarkood ayaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in kulamada markaasi golaha shacabka ee ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay intooda badan ay soo xaadiraan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana ay sidoo kale ay ku sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey kooram la'aan ee kulamada golaha shacabka ay u baaqanayeen. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xildhibaanadu ay soo xaadiraan. Hindise sharciyeedyo fara badan ayaana sidoo kale hor yaallo, waa sida ay sheegeen, loogana baahan yahay inay xildhibaanadu ay ansixiyeen. Waxay sidoo kale ay maanta ay ka doodeen qodobkan oo hordhigay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku saabsanaa diiwaangelinta madaniga ah, waxaana sidoo kale ay qaarkood ay markaasi su'aalay ku weydiiyeen wasiirka.
Uma soo istaagin in aan ka hadlo detailska hoose. Waxaan ka mid ahaa guddiga loo qeyn doono warbixintan, sharcigan loo qeyn doono guddigan ayaa ku jira. Marka wixii tifatiri, wixii details ah markay gaadhaan dib usoo noqonaan ka hadli doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan idinka siiyo glimpse yar, inaan kor istaago hay'addan maxay ahayd, maxay ku dhisan tahay, xaggee loo soo qaaday, TOR-keedu muxuu yahay. Mid waxaan oran lahaa qolooyin kale hala dedejiyo. Anigu waxaan soo sameeyey engineeria, waxaa la science experimental la dhahaa. Science experimental macnaheedu waxaa weeye.
Khibradda aad dhisayso, calculation waxaa kasoo bilaysa dabaqa ugu sarreeya, waa soo wadaysa, waa soo wadaysa ilaa iyo foundationka. Intaasoo culeysa foundationka celin lahayd aad samaynaysaa. Marka waxaan kaloo waxaa leeyahay, marka dhakhtarku wuxuu dili karaa hal qof oo keliya oo operation uu ku hayo, laakiin ninkan injineerka wuxuu dili karaa 100 qof oo daar uu dhisay kusoo dunta. Taas waa loo baahay qofka naqshadda uu samaynayo inuu aada isaga fiiriyo. Waa arrinta maanta taagan. Waxa aynu samaynayno oo sharciga u gudbinayno inaynu aada ugu fiirsano, aada looga taxadiro, laga doodo, nin walba ra'yigiisa ka dhiibto, cidna aan lagu afduubin. Taas waa mid waayo. Number two, hay-adda nabad sugidda markaan dib ugu noqdo, waxay ahayd special branchka ciidanka booliiska uu lahaa iyo intelligence, military intelligence oo la isu keenay. Dadka waxaa dad badan oo ogyihiin hay-adda meesha la yidhaahdo. Anuu marka waxaan ahaa dadkii xaydaankaas ku noolaa oo ka mid ahaa CID da, special branchka iyo immigrationku, saddexda booliiska ahaayeen oo coordination fiicanna. Weliba kiis ka soo baxa special branchka, immigrationku yimaado, CID da la keeno. Waxay qaabilsanaayeen specific mucayan, shaqooyin mucayan ah. Special branchkii booliiskaaba ka hadlaya. Markaa waxay qaabilsanaayeen oo keliya oo u banaayeen, waxay ahaayeen intelligence oriented. Waxay u janjeereen xagga intelligence-ka, ama ha soo ururiyaan ama ha kaydiyaan ama analysis ha ku sameeyaan. Intelligence-ka ay keenaan ayaa CID da waxay ka abuuri jirtay shaqo ka abuuri jirtay. Marka la soo qabto, warrant ha la soo gooyo, ha la meel mariyo, saasay ahayd. Waxay focus ku saari jirtay weliba safaaradii mucaaridkeena waa ahaa safaaradda Ethiopia, safaaradda Kenya, Ingiriiska, dowladda noocaas, Faransiiska oo Jabuuti haystay, very specific, detailed ah weliba. Markii la isku daray, waxaa lagu soo daray military intelligence-kii, waxaa loo bixiyay nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameeyey xeer dekreeta madaxweyne soo saaray 70-kii ah. Iyada markii la sameeyey, waxaa la sameeyey Maxkamaddii Badbaadada Qaranka. Maxkamadda Badbaadada Qaranka markii la sameeyey, waxaa la sameeyey sharciyada ay ku shaqayn lahaayeen oo ah sharciga 67, law number 67, oo afmiinshaarnimo iyo eex iyo qabyaalad iyo kacaan ku hor yimid iyo kacaan ku firi, sharcigana waa loo keenay iyo maxkamaddii. Sababahay waxay soo dhacaayeen, ciidanka booliisku, they upheld the law. Ciidanka booliisku sharcigiisaa gacanta ku haya, ma bedeli kartid. Waxaa jira in badan oo xildhibaan aabbayaashooda booliiska ahaayeen oo garan karaan. Askariba askari uu ka dambeeyey ayuu ku wareejiyay dadka noocaas. Taliyaha cusub meesha la kala qoray ma samayn karo. Isbitaal jooga ka diida, orna maya, more than 48 hours ma haysan karno, procedureka saasuu leeyahay, ma xiri karno maxbuuska saacaddaas, saacadda loo ogolay inuu ehelkiisa arko, nidaamka dadka usoo booqay wax soo jireen ah waay. Hadday kugu raagto baarista, xalaaleyn dalbo, baarista lasoo dalbo. Marka marna booliisku kama leexan waddadii markaa loogu talagalay. Kacaankii marka waxaa la sameeyey intaasoo hay-adood oo ka duwan booliiska, hay-ado tiro badan, nabad sugiddaa ka mid ah, hangashkaa ka mid ah, xisbiga baaristaa ka mid ah, guuloodayaashaa ka mid ah, oo dhammaantood sharciga gacanta ku qaatay. To be very specific, hay-adahan sheegaya oo dhan waxaa loo sameeyey oo keliya inay intimidation ku sameeyaan muwaadinkaa meesha jooga. Nabad sugiddaa ka mid ahayd. Marka waxay noqdeen hay-ado u shaqeeya rejiimka sharcigaan u shaqeyn. Nabad sugiddu sidii ay ku socotay waxay ku sifowday hay-ad u shaqeysa rejiimka markaa jooga, ama Maxamed Siyaad ha noqoto, ama Cabdullahi Yuusuf ha noqoto, ama Shariif Sheekhuna ha noqoto, ama ha noqoto Farmaajo ha noqoto, ama Xasan Sheekh ha noqoto. Hay-ad ku sifaysan
Inay u shaqeeyaan rejiimka markaa isagu jooga marka waqtiga ayada ah. Ko markaan dib ugu soo noqon shuruucda dalkan, no make no mistake, sharciga Soomaaliya ka jira shuruuc ka fiican adduunka kama jiro. Sharciga dalkan yaalla oynu ku dhaqanno sharci ka fiican oo lasoo dejinaya ma jiro. Take my word. Sharcigan waxaa la isu keenay Indian Penal Codekii waqooyi laga isticmaali jiray iyo Penal Codekii Codice Penale Talyaaniga. That's how it is. Caqliga isu keenay Soomaalida qabtay, Ingiriiska wax isticmaal aad wax noocaasa. Marka inagu waxaa la isu keenay laba sharci oo cajiib ah. Markaas waxaa lagu soo dhex saaray sharcigeeni penal codekii iyo procedurkii. Ciqaabtii waa laga soo saaray, habkii aad u mari lahayd waa laga soo saaray. Macnaha innagu waxaanu sameynaa policygii, procedurekiina waa jiraa, penalkiina waa jiraa. That's how it works. Policyga raacaysa, policyga la soo dejiyaa, procedureska la keenaa. Dan haddaad jirto, you break the law. Adduunka o dhan ay ka jirta, adduunka o dhan waa sidaas wey. Ha gadin daawo waqtigeeda dhacaya, waqtigaa dhacaysa, ha gadin daawadaas. Adigu marka waxaad haystaa fursad ah inta la gaaro waqtiga qiimaha jabi, qiimaha jabi, reduce clear marka dambeeto. Laakiin haddii lagugu yimaado daawada miiska oo shelfka saaran waqtigeediina dhacay, you break the law, sharcigaa jabisa. Processkaasaan inagu lahayn. Marka waxaa la penal codekii iyo procedure codekii. Xasaanadda markaan dib ugu soo noqono, waxaa jira 25 qodob oo ku yaalla penal codekeena. 25 waay. 25-ka qodob ma qabtaan shacabka, ma qabtaan. 25-ka qodob waxay qabanayaan inta dowladda u shaqeysa, innagayna qabanayaan iyo dowladda u shaqeeya, ama corruption ha noqoto, ama maladministration ha noqoto, ama power abuse ha noqoto, dhammaan sharciga ku qoran yihiin. Xasaanadda is well defined. Xasaanadda laga hadlayo oo hadda lagu leeyahay nabad sugidda A B C ilaa iyo tirada badan oo socota, xasaanaddu ninka dowladda u shaqeeya, amniga ka shaqeeya, waxa la public official, public official macnaha persona juridica, awood sharciyeysan wey. Askariga booliiska awood sharciyeysan buu qoriga ku wataa, awoodda sharciga siinayo wey. Awood gooni oo ciidan amniga la siin karo maba jirtaba aan awoodda ahayn sideedaba. Hadalkaa ku dheer iga raalli ahaada. Marka waxaa kasoo waxa wey, waxaynu ka gudbaynaa hay'ad intimidation ku samaysa shacabka, waxaynu u gudbaynaa hay'ad u shaqaysa dalka. Waxa laga shaqeynaya waa very amni. Markaynu ka hadlayno amniga, markaynu ka hadlayno, waxa la qabtaa waa cadde, maaha wax qarsoon maaha. Dembiyada la galay waa cad yihiin. Innaga waxaa inoogu daran oo tiirka koowaad ah waa terrorism, argagixisada waay. That's number one. Tiirka labaad waa organized crimeska, ama piracy ha noqoto ama nooc yarta ha noqoto, dembiyada abaabuleen waay. Ka saddexaadna dembiyada caadiga ah oo tuuganimadii wax lamida waay. Waxaan rabnaa hay'ad TOR-keedu uu saxsan yahay.
Xildhibaan, waqtiga.
Marka waa mahadsantihiin. Guddiga amniga ku jiraa, waxaan sameynaa wax allaale wax awoodeenna inaan idin horkeenno. Waxaa laga gala socon kara. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Hindiya sharciyeedkan na hor yaalla, hindiya sharciyeedkan koleyba waddan kastaaba waa muhiim inuu leeyahay sharciyo si loo ixtiraamo ama counterpartka dhigeeda caalamka jooga si loola jaanqaado waa muhiim. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga maaliyadda, runtii si fiican laga soo shaqeeyey sharcigan. Waxaa jira inaan uga mahadnaqo inay NEPLAC iyo maxkamadda sare inay u celiyeen awoodii. Waxaa xildhibaano badan aan iswaraysanay, cabsida ugu weyn laga qabay waxay ahayd hay'adda FRC oo la yidhaahdo Financial Reporting Center. Hay'addaas cabsida laga qabay ama concernka waxay ahayd, waxay ku shaqaynaysay saddex arrimood berigii hore: dabagal iyo xukumid iyo fulin. Dabagalka waxaa ka wadaa, waxay la shaqaynayeen bangiyada, waxay soo ururin jireen wax la yidhaahdo STR, macnaheedu tahay waxay suspension transaction and report. Suspicion transaction reportkaas waxa weeyaan in qof masalan customer ah uu 3000 bishii shaqayn jiray oo employee ama shaqaale ah, maalin dambe lagu arko kiyo 20,000 ama 50,000 haysta. Kadibna markii xogtaas bangiyadu soo wareejiyaan, ay FRC usoo diraan, ama shirkad $100,000 xajmigeedu ahaa, kadibna la arko shirkadii oo 500 ama milyan haysata, waa loo soo gudbin jiray. Marka waxaa la yidhahdaa red flag. Red flaggaas waxa weeye wuxuu ka baxay xadkii qofkaasoo 3000 lagu ogaa, hal mar 20,000, 50,000 helay. Markaa kadib markay dabagalkaas samayso, waxay sameen ku xigi jiray in la xukumo qofkii ama kadibna fulintii lagu sameeyo oo la freeze gareeyo ama la joojiyo lacagihiisa. Hadda awooddaas waa la dhimay ama maba jirto. Waxa awooddaas qaadatay NEMLAC iyo, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda sare. Sidaa daraaddeed waa muhiim in maaragtay haddii awoodahaas la kala qaybiyey, FRC na meesha laga saaray oo lagu daray NEMLAC inay la mid noqoto ama ay ku dhex jirto. Marka hay-addii FRC ee awoodda faraha badan isticmaalaysay meesha ka baxday. Marka waxay noqotay wax ififaalo wanaagsan, lagana mahadnaqo runtii guddiga. Waxaase aniga concernkayga hadda ah, masalan waxaa concernkayga qof baa la freeze gareeyey maalkiisii, haye, wuxuu loo sheegay ama shirkad baa la freeze gareeyey, waa inay jirto meel uu marjac u noqdo ama xafiis ama xarun uu yidhaahdo u qareenka oo uu yidhaahdo: "Aniga waxaasa igu dhacay, maalkaygii baa la freeze gareeyey, yaa i caawinaya? Maxaa jira? Maxaa layga?"